Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Waxaan idinkugu soo gudbinaa alaaba wararka ugu dambeeyay ee ciyaaraha majaladaha qaaradda Yurub markaas ay ka qoreen. Kylian Mbappe ayaa ku guuleystay toddobaadkan goolkii ugu quruxda badnaa ee horyaalka qaaradda Yurub wareegga 16-ka, waxaana kula tartamayay ciyaartoy dhowra. Labada ciyaaryahan ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Raheem Sterling iyo Bernardo Silva, iyo sidoo kale ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara xulka qaranka ee wadanka Portugal iyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Felix, ayaa Mbappe kula tartamaya. Ugu dambeyntiina wuu ku guuleystay. Gool qurux badan ayuu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid wareegga 16-ka iska hor imaadeen. 94 daqiiqo ayuu ka dhaliyay weeraryahanka xulka qaranka ee wadanka Faransiiska, Kylian Mbappe. Real Madrid ayaa baadi goob fiican ciyaaryahankaasi ay kula jirta, waxayna doonaysaa xilli ciyaareedkan markuu soo gabagaboobo in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay markaasi kala soo wareegtay dhigeeda Paris Saint-Germain. Dhanka kale, xidiga kooxda kubadda cagta Chelsea, Romelu Lukaku, ayaa la filayaa in kooxda kubadda cagta Inter Milan uu dib ugu noqdo. Ciyaaryahankan ayaa 97.5 milyan waxay kala soo wareegtay dhigeeda Inter Milan. 2 xilli ciyaareed kahor ayuu ciyaaryahankan lala soo wareegay, waxaana la filayay in kooxda kubadda cagta Chelsea weerarkooda uu dhammaystiray doono. 17 kulan ayuu markaasi u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea, shan kulan kaliya ayuuna markaasi shabaqa gaaray oo shan gool ayuu dhaliyay. Kulankii ugu dambeeyay horyaalka wadanka Ingiriiska, Crystal Palace ayay la ciyaartay, wuxuuna soo bandhigay ciyaar aan la jeclaysan Romelu Lukaku. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Thomas Tuchel, ayaa ciyaartii Lille markaasi kursiga kaydka kusoo bilaabay, wuxuuna sheegay inuu ciyaaryahankan daal fara badan uu ka muuqdo, inkastoo Romelu Lukaku uu ka biyo diiday inuu daal uga maqnayo kulankaasi. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea Lille 2-0 ay ugu badisay wareegga 16-ka ee koobka UEFA Champions League. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ka ciyaarta horyaalka wadanka Spain ee La Liga ayaa ku horeysa in ay markaasi la soo wareegto ciyaaraanka lagu magacaabo Haaland. Kooxaha ugu sareeya ee qaaradda Yurub ayaa raadinaya ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund weerarka uga ciyaara. Majalada lagu magacaabo Sport ayaa markaasi soo daabacaysa in kooxa dhowra markaasi ay doonayaan, ayna ugu horeyso kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, Real Madrid, Barcelona, Manchester United iyo Manchester City. Chelsea ayaa dhammaantood doonayeen ciyaaryahankan cajaa'ibka ay la soo wareegaan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa la sheegaya heshiis horaan islamarkiiba inay la gaartay. Milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa la sheegay inuu fududeeyey qaabkii uu ku imaan lahay xilli ciyaareedkan markuu soo gabagaboobo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ciyaaraanka looga magacaabo Haaland. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa waxay u baahan tahay ciyaaraanka khadka dhexe ee xulka qaranka ee wadanka Faransiiska iyo Chelsea, N'Golo Kante. Majalada lagu magacaabo Telegraph ayaa soo daabacaysa in wadahadaladii ugu dambeeyey ay la wado kooxda kubadda cagta ee Chelsea qaabka ciyaartoyda khadka dhexe markaasi uu la soo wareegi lahayd. Ciyaaraankan ayaa Chelsea ugu soo biray kooxda kubadda cagta ee Leicester City kadib markii uu kula guuleystay English Premier League, wuxuuna ka mid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan ee qaaradda Yurub kooxooda qadka dhexe uga ciyaara. Sidoo kale, xulka qaranka ee wadanka Faransiiska ayuu kula guuleystay koobka adduunka 2018-ka. Ugu dambeyntii, ciyaaryahanka hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Lawrenson, ayaa saadaaliyey kulamada laga ciyaari doono toddobaadkan horyaalka wadanka Ingiriiska. Kooxda Southampton iyo Norwich Cityna 2-0 Southampton ayaa ku badi doonta ayuu leeyahay. Kooxda kubadda cagta Leedsna Tottenham Hotspur ayaa la ciyaareysa, garoonka Leeds ayaa lagu ciyaari doona. Tottenham Hotspur ayaa 2-0 ku badi karto kulankaasi. Kooxda kubadda cagta ee Brentfordna Newcastle United ayay 2-1 uga badi kartaa. Brighton kooxda lagu magacaabo Aston Villa 1-1 ayay la gelaysaa ayuu leeyahay. Sidoo kale, kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace iyo Burnley 1-1 ayuu kusoo gabagabobi karaa. Manchester Unitedna 3-0 ayay uga badi kartaa kooxda kubadda cagta ee Watford. Evertonna kulan ayay soo dhawey doontaa Manchester City, wuxuuna kusoo gabagaboobi karaa 3-1. Waa saadaalintii ciyaaryahanka hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Lorenzo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.